Golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu horkacayo muraayadda iyo marinka koowaad ee Somaliland ee madaxtooyada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ee hagaajisada haynta ummadda ee Marwo Samsam Cabdi Aadan, gaadhsiiyaha dhawaaqa dowladda meel dheer kutuuraha, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, Mudane Cabdilaahi Saxardiid Cismaan Cadaani, ee wasiirka inoo qorsheeya hadba inta ina soo gasha, wasiir Cali Ismaaciil Xuseen Cali Shoombe, wasiirka cusub ee ahna guddoomiyihii hore ee kaalintan qaban doonay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Mudane Maxamed Mixillo Boqore, iyo wasiirka cusub een ku soo dhoweyn doono golaha wasiirada, wasiir Maxamuud. Dhammaantiin waalidiinta ee ku-bedelaha qalinkii qorigii la sitay, qalin ku-bedelaha hagaha ummaddan iminka habboon, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, salaadiinta, madax dhaqameedka iyo halgamayaasha waqtiga dheer usoo halgamaya maanta oo kale in marag iyo markhaati loo noqdo, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dooni maayo waqti dheer inaan hadlo, hal daqiiqaan hadli doonaa. Halkaa daqiiqana madaxweynaha la hadlaya. Intaan madaxweynaha la hadlayna idinku cashar ka dhigta.